Israa'iil ayaa waxaa loogu baaqay in ay ka shaqayso sidii ay Somaliland u aqoonsan lahaayeen dalal kale oo iyagu xulafo la ah Israa'iil, islamarkaana ay ku riixi lahayd sidii ay si deg deg ah aqoonsi u siin lahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland, markii ay Israa'iil noqotay waddankii u horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland u aqoonsada dal madax bannaan 26-kii Disembar ee sannadkii 2025-ka. Michael Freund, oo hore u ahaa ku-xigeenka agaasimaha isgaadhsiinta ee ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, oo dhowaan booqasho ku yimi Somaliland, ayaa qoraal dheer oo uu ka qoray safarka uu ku yimi magaalada Hargeysa waxa uu kaga hadlay waxyaabihii uu ku arkay Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu xusay inay ka mid ahayd in ay ka jirtay nabad iyo xasillooni muddo 35 sano ah oo ay Somaliland ahayd waddan madax bannaan. Waxa uu xusay in ay qabsadeen doorashooyin, islamarkaasina ay samaysteen hay'ado dowladeed oo shaqaynaya. Waxaanu xusay in ay qabteen nidaam doorashooyin oo madaxweyneyaal xukunka kula kala wareegeen si nabadgelye ah. Master Michael waxa uu xusay inay Israa'iil iminka ka shaqayso sidii ay dalal kale u aqoonsan lahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu si gaar ah u soo carabaabay oo uga hadlay oo uu sheegay inay Israa'iil ka shaqayso sidii Itoobiya iyo Maraykanku ay u aqoonsan lahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu xusay maadaama oo xidhiidh dhow ay la leedahay Israa'iil dalalkaasi inay ka dhaadhiciyaan sidii ay ugu dhiirin gelin lahaayeen in ay Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsi siiyaan. Haddii Israa'iil ay ku dhiirigeliso Itoobiya in ay dib u eegis ku samayso siyaasadaheeda ku aadan Somaliland oo ay aqoonsato, taasi waxa ay Israa'iil iyo Itoobiyaba u noqonaysaa arrin istaraatiiji ah oo ay Somaliland kula macaamilaan. Taas sidoo kale waxay wax weyn ka beddelaysaa arrimaha Geeska Afrika. Waxa uu intaasi ku daray mas-uulkani waxa ay tahay sidoo kale tani saameyn ku keeni kartaa dhinaca dhaqaalaha Itoobiya, oo uu sheegay inay tahay dal aan bad lahayn. Sidoo kale Michael Freund, oo hore uu ahaa ku-xigeenkii xafiiska isgaadhsiinta ee ra'iisul wasaaraha Israa'iil, waxa uu sidoo kale ka hadlay oo uu sheegay in looga baahan yahay in Maraykanku uu aqoonsado Somaliland. Arrintaas ayuu sheegay in looga baahan yahay in ay ka shaqeeyaan, islamarkaana doodo ku saabsan sidii waxay Somaliland qabso loogu abaalmarin lahaa laga abuuro gudaha Maraykanka, isagoo sheegay in dadka Israa'iiliyiinta ay halkaasi ku nooli iyo dadka Maraykanka ah ee xorriyadda jecel iyo weliba dhinaca u dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyaddu in ay doodo ka qabtaan, islamarkaana dowladda Maraykanka ku cadaadiyaan sidii ay aqoonsi u siin lahayd Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg app-ka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Store-ka iyo App Store-ka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar.